Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh milkasi roogdam waliba sanlana hiraafayla ha ka dhawaada warkaan hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo Jimaace uu taardan iyo kabeeganta 21-ta bili lixaad ee 2024. Londoorka warkaan isinka kulo doonta iyo waliba kumid aha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Berdaale oo uu sheegay ini wal hubeelanka dhahwada kornee degmada Berdaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Berdaale oo Arlaadi Media la hadlaya weliba uu sheegay ini magaalada Berdaale latiyalanka dhahwada korno wal hube.
Qoriga shabaabka iyo qoriga dowladda dhahdiyo qori saddexaad ininka jara doon iyo anta ka caddeyn dhowr jeera baaqanka biini waa ku faa'iidaysay waan haddii Ilaahay karaalnaada inay jara doogna maalinka jara doogna iyo aragdeeda inta ka ballan qaadan shacabkana in sheegan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Geeka khamiista shirki lamaad iyo nin gebagabaaway oo kaas lanka hadlaay amniga magaalada degmada Berdaale iyo nawaaxigeeda sidii liin safay fadi adowga Al-Shabaab waxa ka xeeraran maalmahan oo ujeedo kale dhaqar kale u soo damacsanyi hadda macsanaantiyo oo Ilaahay kii roonya iyo horeyna dadanka sireen mar lamaad iniyo insire korna waana ku argoodsado korna meeliyo seedana ka argoodsado doogna mayna inta ka cadeeyana geeka ku bedelantii hore inta ku cadeeyana shabaab iyo unu dhataana shabaab kaalkale ninka jara doogna haddii Ilaahay karaala nagda shabaabna 20 iyo dhowr kilomitir degmada Berdaale inin roogi doon haddii Ilaahay karaala nagda shirkaana shirka xigoona sida unu ballan qaadnay ul hore inuu ku hadalna meel meelo meel unu hati roogna hayn inuu ka hadalna taasi may siin ballan qaaday bulshada degmada Berdaale gaar guud ahaan Koonfur Galbeed inuuna ku muuqan meel meel hayn iyo ballan qaadana. Tan kale way shabaab an sheegane shabaab dhaqar mar hayna lama hayna sidan hayna iniyo kusuubi dowladda Soomaali gaar ahaan Koonfur Galbeed qeybo badan iyo kusuubiyan qofka haddii uu dhowr jeer dhaqartiisii suubi dhaqartiisii in la fahama waana fahmni haddii Ilaahay karaal naqdan wayna anka jaraana shabaab iyo una dhataan lagma anka jara doon haddii Ilaahay karaal naqda shabaabna roogi doona eerida degmada Berdaale. May kale inta ka adeeyane qoriga shabaabka iyo qoriga dowladda dhahdiyo qori saddexaad in inka jara doon iyo inta ka adeeyan dhowr jeera baaqanka biini waa ku faa'iidaysay waan haddii Ilaahay karaal naqda inay inka jara doogna maalinka jara doogna iyo aragdeeda inta ka ballan qaadan shacabkana in sheegan horeyna walan sheegnay lankii dhalay iniisu qobsada ini lankii dhalay aragdeeda indiga walka noogi laakiin may xaaranka ee maalinka jara doogna guriga shabaab guriga ka dhatay guriga kale ninka saddexdan ka jaran. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda ka qaabilay safiirka dowladda Sweden aan fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaame oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga uusu ka qaabilay safiirka dowladda Sweden aan fadhiya Soomaaliya Jowan weliba uusu kuladuhawey xoojiyowka dadaalada ka dareera taageerowka dowladda Sweden ee dagaalka kulan ee dagaalamyaalka Al-Shabaab iyo kaabaha kale ee muhiimka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa insharaxii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidiyo unkuga honto dagaalamowka iyo ku-ciribtirowka dagaalamyaalka Al-Shabaab muhiimka ee Soomaaliya. Taageerowka caalamiga ee ka eedan dagaalka kulan ee dagaalamyaalka Al-Shabaab iyo dibindhisowka kaabaha kale ee muhiimka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale danjiraaga fadhiya Soomaaliya mudane Jowam iyo weliba uusa ammaanay dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed dadaalka hooganyo kala jaran ee kugu xoreeyaan dagaalamyaalka Al-Shabaab aanas oo guud ahaanba caalamka dhibaato ka hayan. Use oona ballan qaaday iniyo dalshay isu kala shaqeey doono xoojiyo ku taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uu sheegay in tumi kowtan cutubka dastuurka iyo dhamaystiri doonaan. Xaawuluul iyo warkunin faahfaahayaasa.
Xasanow Maalin Maamud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la daway Arlaadi Media ayaa sheegay intii Jarnalan wal ku bedelay dastuurka ku-meeldeerka ee Soomaaliya 11-ta utub hirsan ilaa lagu dhammaystiro waa ku hor muddo hilaadka dowladda Soomaaliya uu hogaamiyahaya ulhayaga Xasanow Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeta wasiirka iyo meelo ku saari ini fursadda dastuurka iyo ka dhiganta damaaga dowladda oo ku kajara intii muddo kororsi suubida.
11 cutub ayaa hartay. 15-ka cutub maadaama afar cutub la meel mariyey oo baarlamaanku meel mariyey, Madaxweynuhuna saxiixay 11 cutub ama 10 cutub ayaa hartay. 10kaas cutubna waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa 2024 in la dhammaystiro, oo shan ka mid ah hadda la tashiyadiisii ayaa bilaabatay oo aan bilownay. Wasaaradda iyo guddiyada iyo wasaaradaha kaleeta ee dowlad goboleedyadu la tashiyadii shantaas cutub ayay bilaabeen. Insha Allahu shanta kaleetana sidaasoo kale ayay usoo raaci doontaa. Rajo weyn ayaan ka qabnaa sanadkan gudihiisa inuu dastuurku loo dhammaystirmo.
Waayahay, maynka jawaabaysaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada siinka sheegay inaysan samayteen ama qorteen dastuur cusub?
Dastuur cusub maanan qorin. Dastuurku dibi oogis ayaa ku socotay. Marka arrimo technical ahna 10kii sano hore lasoo qabtay, arrimaha technicalka oo farsamada ah. Arrimaha siyaasaddana haddaa la galay, labadan sano ayaa la galay. Dowladdan siyaasaddeeda ama xukuumaddan uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya siyaasaddeedana ka mid ahayd oy ololaha doorashada kusoo gashay. Marka dastuur la bedelay ama la bedeli karaahu ma jiro. Dastuurka dib u eegisaa lagu sameeyey, dadweynahana waa lagala tashtay afarta cutuboo hore, baarlamaankana waa la geeyey, wuu ka dooday, wuuna ansixiyey. Marka dastuur cusub ma jiro. Waxaan isleeyahay dee siyaasiyiintu waxay isleeyihiin xilligii murashaxnimada iyo doorasho laguma jiro hadda. Xukuumaddaanuna waxay fulinaysaa ballanqaadkii ay ballan qaaday oo ay ku timid xukunka dalka iyo kalsoonidii oo kalsoonida lagu siiyey.
Qodobada doodiya ku teegan baa kumid ah nooca doorasho ay dhigi doonto. May naqdo doonto taas?
Nooca doorashada waa midka hadda lagu soo heshiiyey oo madaxda hanaanka doorashada ay ku soo heshiiyeen. Asagaas la tashiyo ayaa loo bandhigi doonaa, baarlamaanka waa la geyn doonaa. Wixii ka soo baxa processkaas ka soo baxa oo lagu heshiiyo, anugu hadda kama hordhici karo. Keliya waxaa haynaa oon gacanta ku haynaa oo guddiyadu gacanta ku hayaan oo wada tashiyo loo bandhigi doonaa waa hanaankii doorashada ee lagu soo heshiiyey oo madaxda ku soo heshiiyeen keliyaan haynaa. Kaas waa laga doodi doonaa isaga laftigiisa, waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa laga jari doonaa. Waxay u taalaa laakiin dadweynaha oo la tashiyo looga samayn doono iyo baarlamaanka oo marka ugu dambaysa aan rajaynayno sida kuwii hore oo kaleeto, cutubadii hore oo kale inuu ansixin doono.
Ma beerteen doorasho qof iyo codeel qabadee shuruud limbahana ayna meelo yaalan ama buuxaan selisa qabadsiya markan?
Doorasho qof iyo cod ah meel looga baaqsan karo ma jirto. Uma noqon karno doorashooyinkii hore, uma noqon karno. Marka waa markii baawarka ama awoodda dadweynaha loo keeni lahaa, waa markii ay dadweynuhu dooran lahaayeen, mataqaanaa, madaxdooda ay dooran lahaayeen. Maba haysanaba choice ama khiyaar maba haysanaba. Doorashada nuucii hore oo qalalaasaha keeni jirtay, oo mararka qaar keeni kartay fitna keeni kartay, oo mararka keeni kartay siyaasadda dalku inay gacanta ka baxdo, dowladnimadu ay khatar gasho, saas khayru mas-uulnimadaas ma samayn karno. Mas-uuliyaddeena iyo waajibkeenna waan gudanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaana xakam noqon doona oo markaan kala xukmin doona, dadka xukumaya oo talada u qabanaya dadweynaha Soomaalida go'aanka gaari doona.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Isticmaalowka adayga geedka ee oo beledka Baydhabo uusa ku dabar go'ahayo. Xasan Aadan iyo Baydhabo warkun haneen ku dari.
Rumaga waybuwa geed soo jireen owana leen isticmaalo nadiifinta ilko, balse uu sii yaraadahay. Hoos u dhiyokun iyo wayba sababan ee qalabyada warshada sameeyaan iyo weliba daawada ilko oo dalka ka badayta. Tan iyo wayba keliya saameyn inka weeldhan dadka ganacsada, balse iyo waxyeelo injeysatay dadka isticmaalo buraashka iyo weliba daawada. Xuseen Xasan Isaaq iyo wayba use rumaga ka ganacsadaha in ku badan 27 sano.
May sheegaya ilaa iyo 27 sano, 26 sano mar bak sheegaya adayga. Caqabad badan ma leh. Walaha gurey gadadaas ka shaqaysa korto. Qofaasuna gurigaas gadgaada korto. Intaas leey. Adayga horta kowdii magayaal badan leey kowdab. Rumo way ere. Caday way ere. Siwaaq way ere. Burush way ere.
Intaas magay ka kaseen.
Nuuraani Maxamed Nuuraani bause buraashka iyo weliba rumayga buu is adeegsaday is waana isbarbardhig ka sameeyay lamadan.
Wallahi waxaan isticmaalaa adayga, rumiga adaygan isticmaale, mararka qaar buraashna isticmaale, laakiin hadda maasha Allah waxaana badan yahay rumiga adayga oo maanaa waxa hadda rasuulka nin tilmaami waaye oo sunani aad iyo aad adaygana isticmaale, maasha Allah. Marar qaarna laakiin buraashna isticmaale. Wallahi lamadiyo wax iskin soo dhowaataa ma adayga maana maasha Allah suna waaye, sunada rasuulka waaye. Wax hadda oo markiiska rumaysato oo ilkahan iska dareemaaso sunada rasuulkana adoo abeeti amal waaye, miskiin soo dhowaataa labadood. Laakiin maasha Allah marar qaarna buraashtana isticmaale, inkastoo wax bini'aadan sameeyleys aye, adeegana hadda dalkanas ninka baa maasha Allah aad iyo aad adayga waa maasha Allah oo sunada rasuulkana ninka dayadaan.
Midey Xuseen Xasan waybuwa ganacsade gadow buraashka iyo weliba daawada ilko is waana difaacay agabka dibadda la ku dhoofiyow.
Horta su'aal faylo ma buraashka iyo cadayga horta farqi indhahay as diiniyan hoobla nagada cadayga yaa kastoo sunna ee nabiga ka cadaysaa sunna ahaan kaasa fayle. Waaqiga hadda ka noolna hoobla nagadoona ma hadda dadka may ban badan yihiin, buraashkan badan yihiin, sababtoo meel kaawe qofka cadaygu geekoob gada intee ku dhii ku dhumo lagu yaabo, laakiin kan siyo oo buraashkan hobus gada geeka meelo dhakada hataa hobus hataa meelo hataa dhaka meelo usan ka toosoo dhake mase si sahela maku ku dhumo.
Cabdulaahi Saylac Muhdiin waybuwa dhakhtar dhanka ilko e waybana Arlaadi Media uusan ku warramay halista caafimaadka ee buraashka iyo weliba daawada.
Cadayga Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay nadiifinta ilkaha oo soo yani tusaale inuu baabi'iyo wax kastoo jaallo ilkaha ay ku jiraan inuu meesha ka saaro. Sidoo kale wuxuu kale ku fiican yahay ciridka, sababtoo ah waxaa ku jirto waxyaalo chloride ah iyo sodium bicarbonate wax la iyo potassium ku jira, kuwaasoo caawinaya iliga micnaha ama ilkaha lagu cadeeyo inay ilka adeeg noqdaan. Sidoo kale ciridkana oo yani bacteria iliga ciridka ku jirto inay meesha ka baxdo oo meesha ay ka dhammaato. Tusaale bacteria gasho oo kale, periodontitis oo kale, dhiigga keento oo kale, waxay sameynaa yani cadayga wuxuu sameynaa in meesha ay ka baxaan. Markii loo imaado muxuu ahaa asna burushka, horta burushka wuu fiican yahay asna, laakiin waxyaaluhu ku xun yahay waxaa ka mid ah qof markuu ku cadaysanayo inuu ciridkiisa oo sikado, yani tusaale ciridkii gum recession wax la inuu ku dhaco qofka ciridkii inuu ka sikado. Sidoo kale wuxuu kale burushka naftiisa ku fiican yahay maxay ahayd waxyaalaha jaalaha ilkaha gala inuu nadiifiyo. Sidoo kale goosaha markii la nadiifinayo kale burushka aad wanaagsan. Marka labadooda yani qofka hadduu wada isticmaali karo waa okay, oo ah burushka inuu isticmaalo qeybaha dambe ilkaha, goosaha, limada goosaha aad u wanaagsan inuu nadiifiyo. Cadaygan wuxuu aad ugu fiican yahay ilkaha hore nadiifsan.
Xasan Eedan Madey, warteerka Arlaadi, biladka Baydhabo.
Guultoodan sharaftale gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen ee warka hiraabnimo ee warteerka Arlaadaysan guuldaas warkaha noo Shaafi Sheekh Barre Sinsaari waana siina dareesyahay Maxamed iyo dhinaca camera noo saaciday warkun kulamada antireedun kulmaana unoo isku duuban waliba siin ku tabaane hiraab faylan.